Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, can Caishata radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة، أي صلاة الفجر. Waxay tidhi Caaisha um almuminiin, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebiga Ilaahay waxa uu ahaa kii laasima ee aan ka tegin afar ragcadood oo sunno ah oo salaada duhur ka dambeeya. Sida oo kale wuxuu daa'imi jiray laba ragcadood oo salaada subax ka horreeya. Walimuslimin kaana yusallii fii beyti qabla duhri arbaca. Waxay tidhi Caaisha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, gurigayga wuxuu ku tukan jiray salaada duhur marka uu u diyaargaroobo afar ragcadood oo sunno ah. Huma yakhruju fa yusallii binnaas. Dabeedna wuu bixi jiray, dadka ayuu soo tujin jiray, wuu soo noqon jiray isagoo aan sunne duhurkii ka dambaysiinin. Marka uu guriga soo galo ayuu laba ragcadood oo sunno ah tukan jiray. Waxaa dhici jirtay inuu xataa afarba ka dambaysiiyo marmar. Waxaa daliilo ah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, sida shanta umuhaatusituba ay werinayaan, Ummuna Xabiiba radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlabay tidhi nebiga oo leh: man sallaa arbaca ragcaatin qabla duhr, qofka tukada, rag iyo dumar, afar ragcadood oo sunnaa duhurka ka horreeya, wa arbacan bacdaha, iyo afar ka dambeeya, xarama allahu cala annaar, Ilaahay jidhkiisa naarta ayuu ka xaaraantinimeeya. Waxaynu u guclaynayno aynu habeen iyo maalin u cibaadaysanaynaa waa in Ilaahay ridihiisana aynu helno, naartana ka badbaadno. Arrintaa nebiga uu tilmaamay ee duhur afar haddii laga horraysiiyo, afarna laga dambaysiiyo, Ilaahay inuu ka xaaraantinimaynayo jidhkaaga naarta, waa arrin muhiim inoo ah. Haddaba sida oo kale maalinta jimcada waxay la mid noqon uun duhurkii, maxaa yeelay sida kitaabu Muslim ku cad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka warinayaa nebigeena, naxariistiba korkiisa ahaatee, inuu yidhi: idaa sallaa axadukum aljumuca, mid idinka midi markuu salaada jimcada ka baxo, falyusalli bacdaha arbaca, afar ragcadood oo sunnaha ha tukado. Dabcan intii dee taxiiyatulmasjidkii markaad tukatay, masaajid soo gashay, laba ragcadoodna waad ka horraysiin doontaa, sida ku cad kitaabu Tirmidi. Can Ibni Mascuudi radia allahu tacaala canhu kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdaha arbaca. Salaada jimcada ka hor afar buu tukan jiray nebigu, isla markaa afarna wuu ka dambaysiin jiray. Arrintaasina waa arrin tawqiifi ah oo shareecada islaamka sanad ku leh. Marka waxaa xusid mudan dee duhurku waxaa beddelkaa maalinta jimcada salaadii jimcada. Markaa sunnayaashii duhurka la tukan jiray waa muhiim in la tukadaa. Sida oo kale sunnayaashii 17-ka ahaa, iminka duhurun baynu ka hadalay, casarkana afar baa ka horreeya baynu nidhi, sida ku cad kitaabu Tirmidi, waana xadiid xasana. Can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxaa laga wariyay nebigeena inuu yidhi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, Allaha u naxariisto qof tukaday salaada casar ka hor afar ragcadood oo sunno ah, wa yusallihaa ragcatayn ragcateyn, labalabaana loo tukan, sida ku cad kitaabu Tirmidi iyo keyrkiiba. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasri arbaca ragcaat. Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxau ahaa buu yidhi nebigeennu wuxuu ahaa, naxariistii nabadgel korkiisa ahaatee, yusallii qabla alcasri arbaca rakcaatin yafsilu baynahuna bitasliim. Waxa uu tukan jiray salaada casar ka hor afar ragcadood oo labalaba ah. Haddaba waa ragcataani bacda almaqrib, 17-ka laba ragcadood baa salaada maqrib ka horreeya, sida Bukhaari iyo Muslim ku cad.
Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 ragcaat. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi bini Cumar, waxaan ka xifday anigu rasuulka oo aan kaga dayday 10 ragcadood. Rakcatayni qabla duhri, laba duhurkay ka horeeyaan, wa ragcatayni bacdaha, labana duhurkay ka dambeeyaan ragcadood, wa ragcatayni bacda almaqribi fii beyti, laba ragcadoodna salaada maqhrib bay ka dambeeyeen oo gurigiisa ku tukan jiray, wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadoodna waxay ka dambeeyaan cishaha, wa ragcatayni qabla salaati subxi, labana salaada subax bay ka horeeyaan. Haddaba wa hadihi ragcaat alcasharati almadkuura fi hada alxadiid aakadu min gayriha. 10-kaa ragcadood ee sunnaha ah ee labalabada ah waa kuwa ugu adag, dhammaanna ijmaac ummadda muslimiintu ay ku yihiin inay tukadaan. Haddaba sunnaha labada ah ee ka horeeya salaada makhrib iyo laba makhrib ka horeeya iyo afarta duhur ka horeeya laba aynu ku darro, adiladayna tusinaysaa waa xadiidkan soo socda. Wayustaxabu an yusallii rakcatayni khafiifatayni qabla salaati almaqrib. Waxaa sunno ah laba ragcadood in salaada maqhrib laga horraysiiyo oo khafiifa. Wa lima rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, sida ku cad Bukhaari iyo Muslim, can Anisin radia allahu canhu qaala: kunnaa bilmadiina, waxaanu joogi jirnay buu yidhi, Madiinaanu ahayn. Fa idaa adana almu'adin, dabeedna markuu mu'adinku dhawaaqo lisalaati almaqribi, ibtadaruu sawaari, dadku kaabadaha masaajidka ayay kala geli jireen. Fa yarkacuuna ragcatayn ragcatayn, dabeedna labalaba ragcadood bay tukan jireen. Xataa ina alghariiba layadkhulu almasjid fayastaxibu ana asalaa qad sulliyat min kahrati man yusalliha. Qofka qariibka ah ee aan hore masaajidka u iman jirin waxaabuu u qaadan jiray buu yidhi in maqhribkii la tukadayba. Marka xadiidkaasina waxaynu u deliishanaynaa in laba ragcadood laga horraysiin karo salaada makhrib. Sida oo kale wayustaxabu aydan qabla an yusallii salaata alcishaa, waxaa kale oo sunnaa laba ragcadood oo khafiifa in laga horraysiiyo salaada cishaa'i, iyada lafteeduna waa bannaan tahay. Maxaa yeelay sida Bukhaari iyo Muslim ku cad, can Cabdilaahi bni Mufadal radia allahu tacaala canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi nebigeennu: bayna kulli aadaanayni salaa. Mar kasta oo labada aadaan, mar kasta oo eedaan dhaco, aadaanka iyo aqiimka salaad baa u dhaxaysa. Oo markii uu nebigu yidhi bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa, uma qaala fi thaalitha liman shaaa, waa ciddii doonta. Waa labada ragcadood ee maqhribka ka horeeya iyo labada cishaha ka horeeya. Oo 10-kii kale dhammaan ijmaaca ummadda waynu tukataa, laakiin waa ciddii doonta labada cishaha ka horeeya iyo labada maqhribka ka horeeya. Sidoo kale waxaa la mid ah afarta casar ka horeeya iyo labada aynu ku afraynay salaada duhur ka hor. Sida oo kale wa halaaatun bacda alcishaa yuutiru biwaaxidatin minhunna, saddex ragcadood oo cishaha dabadii la tukado oo mid ka mida gaar loo tukadaana, oo nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa macallin inoogu ah, sida ku cad Bukhaari iyo Muslim. Horta sideedaba witirku kow baa ugu yar, saddex ragcadood baa u dhexdhexaada, 11 baa ugu badan. Waxaa ku cad Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yusallii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajr 11 rakca. Inta salaada subax iyo cishaha u dhaxaysa 11 ragcadood buu tukan jiray. Laba ragcadood oo walba wuu salaamo naqsan jiray, hal ragcada buu ku widrin jiray. Haddaba fidaa sakata almu'adinu min salaati alfajri, eedaanka salaada subax marka uu dhaco mu'adinku aamuso, wa tabayana lahu alfajru, dabeedna waagina uu caddaado, wa jaa'ahu almu'adinu, dabeedna mu'adinku uu nebiga u yimaado, idhahdo way caddaatay rasuulka Ilaahayow, qaama fa rakaca rakcatayni khafiifatayni, nebigu wuu istaagi jiray, laba ragcadood oo fudfudud buu tukan jiray. Humma dajaca calaa shiqihi alayman, dabadeedna dhinaca midig buu u yar jiifsan jiray, sida qofku markuu dhinto luxudka loo dhigo, xataa yaatiyahu almu'adinu liliqaama, ilaa uu mu'adinku u yimaado. Markaa ragcatayn khafiifataynta waxaa looga jeedaa waa labada ragcadood salaada subax sunnaha u ah.
Warawiya Abu Daawuud wagayrihi can Abi Ayuub radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alwitru xaqun, faman axaba an yutira bikhamsin falyafcal, man axaba an yutira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yutira biwaaxidatin falyafcal. Waxa uu nebigu inooga warramayaa xadiidkan, witirku waa waajib sugan, sunno macnaa mu'akada. Qofka jeclaadaa ha ku witriyeysto shan, qofkii jeclaada inuu shan ku witriyeysto ha sameeyo, qofka jeclaada inuu ku witriyeysto saddexna ha sameeyo. Waman axaba an yu'tira biwaaxidatin falyafcal. Hal ragcada qofka damca, marka labadii ragcadood ee sunnaha cishaha tukato, hal ragcada haddii uu qofku tukado, iyada lafteeduna way inoo bannaan tahay. Walaalayaal, waxaan raacin lahaa saddex salaadood oo sunno ah oo mu'akadaadka ka mid ah. Wa halaathu nawaafila mu'akadaat, saddex salaadood oo sunno ah aad buu nebigu u adkeeyey: salaatu leyl wa salaatu duxaa wa salaatu taraawiix. Salaadan habeenkii la tukaday tahajudka la yidhaahdo, salaada barqada la tukadee duxada la yidhaahdo, iyo salaada taraawiixda la yidhaahdo. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam salaatuleylkaa tahajudka abuu daa'imi jiray, oo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Ilaahay baa nebiga faray suuratu lisra, habeenkii tuko oo tahajud samee dheeraad iyadoo kaaga ah faraa'ida. Marka Ramadaan iyo khayru wuu daa'imi jiray, innagana inaynu daa'imnaa waa inoo lagama maarmaan. Sida oo kale salaatu duxaada kitaabulbukhaari waxaa ku cadiya Muslimba, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: awsaanii khaliilii bihalaath. Wuxuu yidhi saaxiibkay Malaku Jibriil saddex arrimood buu ii dardaarmay buu yidhi nebigu, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee: siyaam 3 ayaam min kulli shahr, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, wa ragcatiyo duxaa, labada ragcadood ee salaatu duxada barqada inaan tukado, wa an uutira qabla an anaam, intaanan seexanna habeenkii inaan witriyaysto. Haddaba waxa ugu yar laba ragcadood, waxaana ugu badan sideed duxada, sida ku cad Bukhaari iyo Muslimba. Lafdigana Muslimale min xadiidi Umuhayna radia allahu canha annahu lama kaana caamu lfatxi catata rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa biaclaa Maka, ayay nebiga u timi isagoo halka ugu sarsan Maka jooga. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa guslihi fasatarta calayhi Faadima. Nebigu wuxuu u kacay inuu qubaysto, Faadima ayaa u daahday, marihiisii buu qaatay, waa duxadii. Dabeedna sideed ragcadood buu tukaday. Walafdal an yusalli bayna kula ragcateyn, waxaana fadli badan laba ragcadood oo kasta in salaamo naqsi lagu kala saaro. Salaada taraawiixda dib baynu ka hadli doonaa insha Allah bismillaahi alkariim, laakiin waxaa inoo dhammaystiri doonaa uun duxada laba laba ragcadood baa loo tukanayaa. Wakhtigeeduna waa markii qoraxdu qof jooggii ay kor noqoto. Waxaa ugu fadli badan marka qoraxdu ay kululaato ee nirgaha yaryare geela ay ka seexdaan, sidaasaa ugu fadli badan wakhtiyada. Laakiin waa salaad ka bilaabmaysa salaaddii subax markii la tukaday ee qoraxdii soo baxday ee qof jooggii qoraxdu kor noqotay. Bal waa inoo dersigan dersiga xiga. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaasha bisha Ramadaan ee barakaysan inaynu inaga aqbalo, hadba diinta wixii aynu barannana inaynu ku dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.